Wallahi,
Meeshan oo la soo gelinaya sabarada meesha lasoo laisku soo dhedhejinaya, ma fahamtay? Yeah, different kind of faces, I don't know. Teeda kale.
Photoshop naaga badanaa lagugu soo dhadhajiyey.
Wara magac u yeelaya, man, thank you.
Meel aan lagaala dagaalamownin ma laha.
So something you don't know, man, don't fucking come here, man, pop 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 like a puppy shit thing stuff. If you wanna face me, face me as a man.
Okay, so one minute.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furur rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Inta waa free, videoga like service, liketa unbaa kugu waajibta. Haddii aad ka mid ahayd asxaabta hore noola socotay, waa ku mahadsantahay. Saas ya no Cabdi Ciise iyo Cabdi Cajuun iyo maxaa leeyahay Nimca Dareen oo kale mahaya. Saas waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel. Maalin kaloo qurux badan, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, alxamdulilah. Horta kii baraf iyo qabow ahaa waa baxeen, samarkiia toos u bilaaban rabo mar dhow, kulaylihiyaa bilaabanayo, xilligii Yurub laga qaxayaa la joogaa oo islaamaha dharka dhiganayeen, gaalada xilliga isqaawinayana la joogaaye. Ilaah nugu shartir ookiyaal madow inaan gadano hadda kadib. Waxaan jeclaa marka hadda ilaa intii lagu jiro, maadaama qaboobaha iyo barafka uu guryaha nagu hayay, in muuqaalada aan soo duubayno aan isku dayno inay u bataan banaanka cagaarka, xoogaa indhaha waa u royiin mugta. Insha Allah saasaan isku dayeynaa. Tagi abo, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Boosbaas oo xalay ilaa shalay aniga xataa aan ka soo hadlay ay soo galeen muuqaalo ah in uu sawiro ka qaaday gabdho badan, in uu gabdho oo kaamarada kala sheekeysanayo qaawiyey oo sawiro badan uu ka qaaday. Waa ka soo hadlay, dad badan oo ka soo hadlayna waa arkay. Aniga waxaan dhahay arrinta weligaaba haddaa hal ha naqanin qofkii hal dhig wax ka maqlo, qofka hal il wax ku arko. Haddii wax lasoo sheegay hebel asaas sameeyey, weligaa lama cararo, asaga ilaa uu ka soo hadlo sug. Arrintaana Boosbaas waxay u tahay baan idin dhahay muhiim inuu ka soo hadlo, waayo dad waxaan ka dhalanay ummad Soomaaliyeed. Maanta qofka masaajidka addimayo wuu xun yahay, sawir qaawi faafiya dil ah, wabilahi towfiiq, waa xun tahay le inaad iska qancisid oo wax u sheegtid. Boosbaas ayaa jawaabti ka soo bixiyey, bal ila daawada waxa uu ka yiri. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Nebi Maxamed, taageerayaashayda, inta i jecel, inta i neceb, dhammaan meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Salaanta muslim.
Waa idin salaamay
Salaan kadib, walaalayaalo, horta Swahiliga waxay dhahaan "Usiyejua sawa na usiku wa giza." Waxaadan ogeyn waxaa lamid tahay habeen mugdi.
Yacni asaga iyo wiil kale lagu eedeynayay inay ku jiraan arrinta oo sawirada ay sheergareeyeen iyo gabar kale oo Ilhaan Xaraga, afartooda, saddexdoodaas. Marka labadooda hadda isla socdo, Boosbaas iyo Liibaan waay. Okay.
And every story has a two side. Sheeka kasto laba dhinacay leedahay. Qof haddii artaa la yidhi caloosha banaanka yaalo, ya waxaa laga yaabaa midka ka dambeeya inayba ka daran tahay. Ma fahamtay? Aniga dad badanaa isoo wacay.
I know every story has two sides. Sax waay, laba dhinacay leedahay sheekada, weliga hal dhinac ha ku fudaan. Shalaan idin dhahani sheekadan waxaan dhahay qofkan sharaftiisa dhan ay baabi'in kartaa sawirada. Muuqaalka inaad daawateen in kale moogi sawirada balaahi waxaan qabnaa anaga muuqaalkoo daawanina markii lasoo dhigo comment laiska soo qora Soomaalida. Waxaan dhahay sawirada inuu asaga qaaday iyo in Photoshop lagu sameeyey adoo meel joofa ama qof WhatsApp ku hadlaya ay yihiin, Boosbaasaan ka warsugeynaa, seeflabodi aan la naqan.
Doonaya inay interview iga duubtaan, maxaa yeelay aniga waxaan dhehe tacsiya ii taala. Waa runteyda, Ilaah subxaana wa tacaala ila og. My cousin, habaryartay dhashay, dhimatay, naxtin Baa u dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Ma fahamtay? Haddaad aaminaysaan idinka waaye, haddaadan aaminaynin waxa waaye idinka waaye. End of the day, only God can judge me. Ilaah bisa i xukumi kara aniga.
Sax.
Ilaahay wixii ii qoro qof bani aadan iima diidi karo. Ilaahay wixii ii diidana qof bani aadan ima siin karo. Maxaa yeelay Ilaahan aaminsana aniga. Okay.
Sax waaye, dadkaas la xiriiray oo uu ku dhahay tacsiya u taal qof kale moogi, laakiin anaa ka mid ah. Aniga waan dhahay, waan idin sheeg shalay.
Marka waxaa jirta, walaalayaalo, I mean, Sheekadan socoto media.
Waa kaas. Ma la arkayo. Lama arkaayo muuqaalkiisa maadaama banaanka aan joogno.
Oo iftiin badan uu jiro, codkiisa idin soo daynayna, raalli ahaada.
Ma fahamtay? Boosbaas waa la xiray. Boosbaasaan walaashiis ma dhimanin, been waay. War ana beenta dadka maxaa u saman? Aniga rasaq yaa isiyaa.
Ilaah.
In Allahu yarzaqu man yashaa bikhayr alxisaab. Ma fahamtay? Marka teeda kale, walaalayaalo, waxaa jira horta jacaylka qasab maaha. Naftaada waxaan rabinna in lagu qasbo xaq ma aha. Ma fahamteen? Aniga meelaan aaday, alaabtayn doontay, okay, aan alaabtaan geeyey. Marka meeshii buuqa laigu sameeyey, boliisa laigu wacay. The reason being, qofkii ma doonayo, qofkiina xoog buu doonaya inuu igu haysto. That's the whole issue.
Sax waay. Horta nafta meesha ay jirto, meesha aysan rabin cid ku qasbi karta male. Qofkaad rabtidna cid kaa celin karta male. Okay, qof inuu xoog igu haysto rabo ayaa jira uu yiri, laakiin aniga ma rabi. Okay, ku soco. Waa dareemi kartid ya wax weyn idima sheega.
He say, she say, blah blah. Okay, ka tagtaad. And ninkan la dhaho, what's his name? Magaciis maxaa lahay? Ninkan media ka soo hadlaayo.
Comedian.
Like, exactly. Walaalow, Ilaahay ka cabsa, subxaanahu wa tacaala.
Boosbaas way dhimatay walaashiis, anna waa u tacsiyeynay, adigana waa u tacsiyeyseen. Waa la xiray, arrintii oo dhan waa la soconay. Ani sidaan waxaan arkaba, sida fikradeyda ka ah oo dhexdhexaad ah ayaan ka dhiibta. Okay, sawiradan shalay u dambeeyey oon dhahay Boosbaas, ani waa la itus hor sawirada. Haddaa aragtid, yani dad badan waxaa arkaa dhahayo sawirka ninka unbaa soo dhigtiine, Boosbaas unbaa meel jiifa ujeednay, aawo naagihii? Ma gabar qaawan oo murdhuxa oo sii jeeda, marna soo jeed, marna sii foorarto, ceeb Allaha asturee, miyaa dad loo soo bandhigi karaa? Marka waxaa idin dhahay Photoshop inuu yaho la saaray iyo inuu asaga duubay aan ka warsugno. Okay.
Meeqa mar ay soo wacday tinka baara tira, mataqaana, interviewan rabaa inaan kaa duubo. Ma fahamtay? Waxaan ku dhahay tacsiya ii jaallaan ku dhahay. Ma garatay? So I don't have time. Wallahi waa soomanahay, Ilaah agtiisaan soomanahay. Okay, aniga adiga waxa rabta sheeg iyo waxa laguu soo sheega ama sidii laguu sheeshado, I don't give a toss, man.
Cimraan waaya qofkuu haysto. Okay.
Ma fahamtay? Marka adiga diinta Muslimka waxa wara fiiri. Do you know the meaning of what they call you just use the words, you try to make money. Lacag unbaad doonaysaa meesha inaad samaysid. That's it. You don't care, man, the consequence of the pain people going through. What do you know about 411, nigga?
411 nig iyo waaweyn walaalo, kaasina kasi weyne Ingiriiskaana naqan, adiga uma noo fasira. Okay, lacagaa laga sameeya YouTube ku yiri, waxay soo wicisa lacag waay. Okay, adiga hadda hadlowsid, adba lacagaa sameynaysa. Qof walbo oo muuqaal soo duubo, YouTube soo galo, hobbigayga waay iyo dadkan ka qoslinaya iyo waxaa waay inaa iskaga baashaalaan jeclahay iyo dadkan ka farxad geliya, YouTube dhanaa lacag loo soo gala. Wabilahi tof. Taas ogaada, qofkii video soo duubo, YouTube soo geliyo, beesa doon waay. Waxaan kale dhan hobbigayga waay, hebel inaan ka farxiyaan rabaa iyo dadka inaan ka qosliyaan rabaa iyo waa iska jeclahay iyo dad inaan u sheekeeyaan rabaa, life ugu sheekay saaxiib. Instagram meelaha gal, been waay. Qofka YouTube video keena lacag uu rabaa. Haye, Bosbas beesa u socdaa, ani beesa u socdaa, Cimraan uu ka hadlayo beesa u socdaa, qof walba waay ku soco.
So something you don't know, man, don't fucking come here, man, and pop, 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 pop like a puppy shit thing stuff. If you wanna face me, face me as a man.
Okay, so one minute.
Naga daaniyo, Ingiriis ku hadal ah.
Bas.
Soomaali ku hadal.
Horta walaalkaygii, waxyaalaha ku hadlaysid waxyaalo aada hubin. Weligaa baraha bulshada hala soo fariisan. Dad baa kugu xiran YouTube-kaaga, shacab badanaa kugu xiran. Marka inaad dhahdid ila dhegeysta.
Inkiri kari doontaan maaha, ma la inkiri karayo.
Iwad sheekada.
Waxna waa waxaa inkiri kartid oo aan caddayn lagugu hayn wax.
Yacni waxay ka hadlayaan waa Cimraan. Okay.
Caddayn baa lagugu haya.
Iwad sheekada.
Waxaan leeyahay mobaylka Muuna Muhiim ha loo soo celiyo, mobaylkeeda ha loo soo celiyo.
Marka su-aalaan ku weydiinaa. Horta saan ma aragtay riyo oo noocan oo kale aan riyoodo 10 sana igugu dambaysa? Adoo Sweden joogo aa Ingiriiska ku riyoonaysaa.
Tell me about it.
Ma fahanti? Taas waa.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow janaalkeena, sabscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Aan ku soconno. Bosbas waxa ay falcelin ka bixinayaan waa muuqaalka uu soo dhigay Cimraan Lakaha Media.
Midda labaad aan kugu haysto, adiga mobile meesha lagu qaadayo goobjoog ma ahayd?
Ilaahay maa kula og? Are you witness?
Waa lee sheega soo maha?
Kutub gacan muu saari kartaa?
Sug bosbos, waa lee sheega soo maha? Qofaa ii sheegay, telefoon iga soo wacay oo i dhahay dadkaasaa maaragta saan isaan meesha imaadeen. Horta aniga meesha maba jooginba.
Was me.
Boosbos oo ahay hobseed weynaa ku jirtaa. Marka iska hadal, views laguma raadiyo. Saa u soo socotay aniga ma maaragtay views maaragtay naga soo doonatay.
War laba beri.
Saaxiib, ookiyaalaha takhtarka wuxuu kugu soo qoray inaad ku socotid.
Aniga Cimraan waan la hadlay xaqiiqatan shalay marka arrimahan ay dhaceen uu hadlayay. Kadib waa ismaqalnay. Caddayn lagu qanci karo oo tiro badan uu hayaa runt asaana soo hadli doona. Afjoog looma adeegaa layidhi, fahanti?
Si fiican maaragtay wax u hubso, ama tookadan laba ookiyaalo soo xiro intaada maaragtay barnaamij beenaada ka soo hadlin. Marka weligaa hubsaale hal geelaa la siistaa.
Hubsiina halaa la siistaa.
Ha fududaanin, ha dhihin u soo celiya, u soo celiya. Ii wad sheekada, dhegeyso.
Celiyo.
Haye.
Waxaa qaatay Ilhaan Xarago iyo Liibaan iyo Bosbas.
Su'aalaan ku weydiinaa marka adiga.
Saddexdayna gurigan wada galna miya?
Su'aal aan ku weydiinaa, hobseed weynaa ku jirtaa, ma fahant? Waa lagaaga fadhiya arrintan. Shicibka kugu xiran wax been ah Ha u sheegin.
Beenta sheegaysid. Choose.
Annaga waa iswada naqaanaa muno.
Mobilka inay qaaday Ilhaan iyo Bosbas, Cimraan wuxuu yidhi caddayn badanaan hayaa. Ayagana waxay leeyihiin haddii aad run sheegaysid caddaynta soo bandhiga. Waxaan hubaa Cimraan caddayntuu haya hadduu soo bandhigo in dad badan ay ku qanci doonaan. Waan hubaa, xaqiiqa waaye, laakiin wixii jirana Ilaah baa og. Kulley wixii jiro Ilaah baa og. Bosbasna aniga waa wiil saaxiibkayga, Cimraanna sidoo kale. Insha Allah labadaba waan la xiriiraya, anaa dhexgalaya arrintooda insha Allah, khilaafkooda anaa soo gabagabeynaya.
Iyadoo noola fadhisaa soo wici jirtay, maanta intee shidan viewsaa rabaaya aa dhihi jirtay. Been miya, Bosbas?
It's true.
Ya.
War maanta saaka ugu dambaysa anoo jiifo isoo wacay.
Thank you.
Inuu cod iga duubto rabaa, aan ka diiday.
Qof weyn aad tahay marka.
Tacsiya ii taalaan dhahay.
Qof weyn aad tahay, maanta laguma dhihi karo qof ciyaala erigaan soo dhahay. Yaa kuu soo sheegay.
I wish hadda inta joogi lahayd. I wish inaan inta joogi lahayd. God damn it, you're lucky you're not here. I swear to God, man.
Ereyga soo u dhahayaan fanaya.
My Bosbas, xanaaqa dhaaf. Horta social media dagaalkiisa wuxuu yahay haddaa xanaaqdid nin carooda laga badiyo, waa lagaa badiyey, wax gacan isu qaadayo malaha. Bosbas hadda ayuush inaa inta joogi lahayd iyo Ingiriiska kastaa waa fahmaa mugta inaa inta joogi lahayd iyo areyt ee dhan Carabta baat waa inaa waa isdagaali lahayn waaye ama gacanan kuu qaadi lahaa. Dagaal social media oo gacan lasoo qaado ma jirto. Bosbas Ingiriiskaa joogtaa, Cimran wuxuu joogaa Sweden, iskaba dhaafba laba dowladooda kala joogtiin. Dadkii dariska ahaayo isku adreeska ahaayo guriga isla joogaya, Islaam walba ama nin walba markay iscaayaan luuqaas inta galo live soo galo, ayadana sidoo kale live soo gasho, asagana live uu soo galo. Marka horta dagaal social media oo gacan lasoo qaado weli maaragtay laba qof oo social media isku dagaashayo live isaga hor imaado oo gacan isu qaado ma jirto. Beri hadday is arkaan waaba heshiisba, dadku waa isla socdaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa haddaa wax sheegaysid Bosbas, si degan qofka isaga dhici, laakiin xanaaq mar haddaa caroot waa laga nin carood laga badiy waayo. Social media dagaalkeeda haddaa xanaaqdid ama gacan gantid waa lagaa badiyey.
U soo celiya, u soo celiya askartii oo minishibiyaha Muqdishoan soo xasuustay.
Walaal, horta Hubsiina hala, I'm sorry inaan caaytama ma jeclay, waa soomanahay, Ilaah dartiisa waan soomanahay.
Ha fududaan.
Okay, midda kale waxaan kuu sheegaa, waxaadan hubin hubsiina halaa la siistaa, ma fahamtay? Wax markaad caddeen u haysatid, caddeen meesha la imaao. Laakiin Muna iyo asiga waa isqabeen, mataqaanaa passwordkaas haysaa iyo look, you are in wrong place, man.
Cimraanow, kistaan yar igugu soo celi, kistaan yar maaragta igugu soo celi.
Ku celi, ku celi.
Waa bibiisanaynaa, sug.
U soo celiya.
Haye.
U soo celiya.
Kow ii istaaji, u soo celiya.
Maxaan sameynaa?
Askari oo saldhigga waa beri jooga miya?
Kaale mobile marka Maya, waxaan haysaa mobile dad marka xaday mobile la'aan ma ay haysaa aniga kaale.
Waxaa rabti maa nagula hadlay anaga.
Do I look like that desperate nigga?
Bar adan u tartiibi.
Wallahi billahi.
Mama, u tartiibi, u tartiibi, u tartiibi.
Horta muhiim bay ahayd haddii wax lagugu eedeeyo ama wax lagaa sheego inaad soo hadashid oo dadka aad ka qancisid oo ka jaahil bixisid. Haddaa aamustid micnaheed waxay shubha ay ka mid tahay. Okay, xaqu u lahaa Boosbaas waana la sugay inuu soo jawaabo. Cimraanna caddayn maa haysaa Annaga inaan qaadnay markay leeyihiin, asagana caddeyn baan hayaa uu yiri. Cimraanaan ka warsugayna marka caddeynta.
Adoo Sweden joogo aa Ingiriiska ku riyoonaysaa, innaba caadi ma tihid, brother Cimraan.
Been haddii la sheegaya, been run ayagaa la sheegaa.
Riyaan caadi ayaana ku jiraa.
Weligaa maarkana waxaadan xubin, walaalow macaano, qof muslimnaa sheegataa oo ashhaado, ma fahamtay? War waa ashhaadataa, attaqullaha akhi, ma fahamtay?
U tartiibi, u tartiibi, gabal gabal.
Dhegayso.
Hakuuna deenin.
Maya, waxaa jira, waxaa mataqaanaa, qofkan markaad aragtid caloosha banaanka taalaa la dhahay, kan kala hubso, waxaa laga yaabaa inaa ka daran yahay. War firi, qofka dhibka loo geystay aniga.
Horta waa sax waaye, wax walba ka hadlaysa inaa hubsatida fiican. Waa kaasaa Boosbaas kuley, si fiican uma aragtiin umaleeya muuqaalkiisa. Videogaas waaye, channelkiisa kasoo fiirsan kartiin asoo dhammaystiran. Waxaa ku qoran Boosbaas Media. Okay, ku soco.
Waaye qofku walaashiisa, Allah iyo raxmad, dhimatay, my cousin sister, habarirtii dhashay dhimatay, aniga waaye. Markaas antaa meesha soo istaagtay, waxaad leedahay weliba walaashiisa been ma waa been. War anigada beenta maxaan kaaga sabanaa? Rasaq Ilaaha isi admaysiisaa niyo. Do I know you horta? Yeah, do I associate with you, nigga? Please.
Afaare kaloo isagana maaragtay bariis ka raadinooya, annagana maaragtay mudaharaadaan ku jirnaa, Falastiin hal xureeyaan dhowna habeen kasto. Saaxiib, albaab sug baasos, albaab qaldanaa soo qarqaraacday. Weli si kuulaan kuula hadlooyaa, ma fahanti?
Jose.
Marka ereyga faniga ah ilaa hadda aan la yaabanahayne, ila dhegaysta asxaabta.
U soo celiya.
Haye.
U soo celiya.
Haye.
Wuba dhaaranaaba.
Danta iyo wanaaggu saasuu ku jiraa.
Dantii wanaagga.
Waa wax idinku cad inaad qaadateen.
Waay, kaan adiga qaad.
Waxaan waa wax inku cadow dhahay. Kaale adiga CC camera maa tahay? Sug bas bas yamus.
Waxa aan sugnaa waxay tahay Cimraan caddayntus oo ka haayo oo ku yidhi waan hubaa, caddayn baan hayaa, soo celiya, waa xaqiiqo. Taleefonka adinkaa qaatay. Taleefonka sababta u qaadateenna waxay tahay ma ahan ayuu yidhi taleefon la'aanaad tihiin ee waxay tahay Ilhaan baa soo qaaday, Boosbaas baa la socday, passwordkaa la furay, wixii ku jiro oo Muna ay leedahay aa looga yaacay. Okay, ku soco. Caddeyntaasna Cimraana ka sugaynaa.
Badooda ma maaragtay ku dhegan tahay? Waxaa rabta hanaga dhadhacsiinin. Shicibaa kugu xiran, dadweynaha kugu xiran, asxaab badanaa ku daawanayaan, nin weynaad tahay. Saa rabta maaragtay waxay gabar ama dumar kuu soo sheegay hala imaana baraha bulshada.
Waxaadan caddeen u haysan.
Ilaaha wax kasta og, waxaana caddeen u haysanin. Okay, midda
Waa maqlaa, waxaadan caddeyn u haysan ha keenin. Okay, Cimraan markuu saas u hadlaayo, Cimraanan aqaana aniga, caddeyn cadow haya, wuuna soo hadlaya. Cimraan nin aamusay maahan. Caddeyntii saxda hadduu keeno waa arki doontiin, hadduusan keeninna yacni malo wax lagu socdo maaha. Okay, warka meesha ku kala baxaya.
Labaad aan rabay inaan ka hadlo, ninkan wuxuu dhahay guriga waxaa tagay uu dhahay saan iyo saan. Yaa kuu sheega? See ku ogaat?
See ku ogaad?
Qofaa kuu sheega maho? Okay, aniga qof hadda wax ii sheego ma aaminayo kula tahay? No, hubsiina hal geelaa la siistaa.
Seeing is believing.
Intaada falinna ha fududaanin.
Always correct your words, nigga, please.
Sax.
Ma fahamtay?
Waxba kaaga daranba.
Ah.
Waa saxoo, qof baa u sheegay Ingiriiska ma joogo, in guriga dadkaas ay tageen, in waxaas ay qaateen, laakiin caddayn cad ama muuqaal ah ama cod hadduu soo gudbiyo, warka waa cadiya, waa dhegeysan doonaa insha Allah.
Oo kiyaalo weynoo noo soo xirta ooba rabaa inuu dho maaragta labadaa nin iga gadaalay muujadin u soo celiya stationka. Waxa soo xasuustay oo maaragtay oo Madiino ku yaalay. Marka isqabo saaxiib, isqabo.
Okiyaalka dhib male, qof wuxuu xirto iska caadi, adiga koofiyada usoo xiratee, caddaynta asaan ka sugayna. Okay.
Weli si tartiibaan kula hadloonaa, anshax ku jiro, ma fahmino? Laakiin adiga waxaad isticmaaleysaa in maaragtay mobeelkan adiga goobjoog ahayd ina maaragtay annaga maaragtay aan qaadanay. Mobeelkan shaqo ma ku lihin, qofkii qaadana shaqo ma ku lihin. Anigaan kula hadlaayo guriga Muno ma gelin, waa weydiin kartaa Muno, ma fahanti? U soo celidaan maaragtay adhowsid maxaa waay? Marka anaga oobiga maanagu aragtay dacwo maa naga qorta ama saldhigaa adiga isbatoore ka taa noolagu soo xiray?
Caddeyn la imow, bro.
Yes, caddayn la imow. Cimraan waa maqashaa, Cimraan, caddayn la imow. Middan ah mobileka uu yiri Cimraan adinkaa qaatay, ha loo soo celiyo.
Haddii kale caddeyntaan soo daynayaa. Waxaa dhahdeen adi ma joogin, waa laguu sheegay, war qof ha soo qaadanin. Walaalow, miyaha caddeyn la imo? Warka waa cad yahay. Boosbaas si fiican u hadlay. Okay, midkan kale qayqaylina moog. Boosaas wuxuu yidhi caddeyn haddaa haysatid la imow, ood ogeed qof muslinaad tahay, qof weynaad tahay, Ilaahay kula ogyahay in aan mobiladii qaadanay aniga iyo gabadhaas iyo wiilkan. Caddayn la imow. Wabilahi towfiiq. Kubadda waxay jirtaa dhanka Cimraan. Ani marka waxaan uga soo hadlaya muuqaalkan waxay tahay, taas ma ahane, waxaan uga hadlaya waxay tahay ani awalba yani labada dhinac haddaad caddayn haynin, yani qof wax kuma xukmi kartid mugti. Sawirada marka Boosbaas waa la xiriiray. Waxaan dhahay midda sawiradan soo sheergariyey, sawiraan arkay aniga boqolaal xabo ka badan oo gabdha qaaqaawan aad WhatsApp kala hadlaysid. Boosbaasow, sawiradan kama aamusi kartid ayaana si wanaag ku jiro walaalnimo ula hadlay. Waxaan dhahay inaad ka hadashid waaye, dadkan hal ilay wax ku arkaan, hal dhigay wax ku maqlaan. Waayahay buu yiri, tacsiya ii tahan anaa soo hadlaaya. Sawiradaas wuxuu ka dhahay ila dhegeysta.
This nigga is funny, man.
Teeda kale Teeda kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo meeshan oo la soo gelinayo sabarada meesha lasoo laisku soo dedejinayo, ma fahantay?
Wallahi,
Yeah, different kind of faces, I don't know. Teeda kale
Photoshop naaga badanaa lagugu soo dhadhajiyey.
Wara magac ii yeelaya, man, thank you.
Meel aan lagaala dagaalamownin ma laha. Ma fahmino?
Dhegeyso, magac ii yeelaya, alxamdulilahi rabbil caalamiin. So like go advertise me, man.
Haddana naagaha arkaaye naaga buurbuuran oo Afrikaan oo maraakiiba, bini aadam maba ahayn be maraakiib. Waxaan is dhahay boos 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 maraakiib moo maaragtay.
Wallahi billah, waraa been, waraa Ilaahay ka cabsi.
Sawirada ama ha lagu soo dhejiyey ama adiga qaad Boosbaas, naagaas Soomaaliya ahayn, naagaan arkayay oo la itusay. Ceeb Allah asture, waxaas wax dad lala wadaagi kara ma ahan. Qofkii dad la wadaaga xataa in laga xiro YouTubekiisa ama Facebookiisa. Okay, Afrikaan, Soomaali Afrikaan waaye. Ee adiga maa qaaday mise waxaan wax jira ma ahan? Bal taas noo sheeg.
Marka beenta ma fiicna.
Waa dhimanaysaa hoy, sanadkan dadku waa dhammaanayan, corona dad eber ka dhigoya, goddammit.
Annaga waaba iska aamusnay.
For crying out loud.
Afkeenaan iska qabsannay, qof kasta shaqadiisaa ka badan oo shaqeeyaa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Laakiin qof weynaad tahay, yacni maanta maxaa dhacay? Haddaan Kenya waco oo maaragtay Canada waco oo wareysi oo been aan raadiyo, waxaas waa laga fiicanyaa, brother. Grow up, we know.
Waa shaqo, meel walboo la waco, wax walboo lasoo gudbiyo shaqo waaye. Haddaa shaqaysid, YouTube ka shaqey ama cajiin gad ama dukaan gad, shaqo shaqo waaye. Okay, ku soco.
I'm very sorry. I feel sorry for you.
Ma fahanti?
Believe me, man.
Haddana waxaa kaaga daran, hadda haddaan ku dhaho ka waran Sweden aad degan tahay, Ingiriiska aan deganahay, CC camera oo soo duuleysa maa tahay diyaarad camal.
From all the way from Sweden to
Haddaan ku dhaho ka waran saaxiib, cidda deriskaaga xalay saas iyo saasaa ku samaysa, haddaan ku dhaho ka waran anoo Ingiriiska joogo.
Hadaa adoo Ingiriiska joogo oo darisku saas ku sameeyey aad dhahdid oo caddayn keentid, way soconaysaa. Caddayn la'aan wax soconaya male. Tusoo itaabsiya Allah meeshaan. Cimraan caddayn hala imaado. Wabilahi towfiiq. Markaasaa jawaab laidinka rabaa idinkana.
Ka hubso.
Never see, never cared though.
Goobjoog ma ahayn.
Exactly.
Marka adiga dhexdhexaad inaa ahaatid waay, labada dhinacaa dhegaysatid.
War ana dhexdhexaadna makaara walaalow. Haddii Muslim tahay, lagu soomo, lagu salaaday, falliga Ilaahay igu nabadgeli.
Fahmino.
Jaceylkana qofka kusoo dirsada u sheeg, jeceyl khasab ma aha.
Soomaalida horta badanaa waxay dhahaan mar haddii lagu soomo lagu salaado waa qalad. Ilaaha loo sooma loo salaada. Wabilahi towfiiq. Waxaan kale dhan waa dembi.
Inta ka horna adiga isoo wacay. Aad tiri inay idin heshiisaa rabaa, bla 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 bla, maxaa dhacay? Ma fahamta? All of this I was doing for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala.
Cimraan, inaa halaha dhaantidaa kuu malayn jiray, brother.
Wallahi billahi, you better than this, man.
Wallahi, wallahi.
Yeah.
Naaga remote control maaragtay, saliiday maaragtay moos inay saliiday inay babay kuu marisaa ku sabiibaxaysaa, saliiday dhulka kugu shubtay. Waa ku taraaruxaysaa, brother.
Jaceylka khasab ma My life is not for sale
Ma fahanti? Dadkan waa hadleena hadday dhahaan, brother, kuwiishayaasha lagu
Cimraan Boosbaas waxay ugu dhegan tahay jeceelka qasab ma aha, xoog laguma haysan karo, yacni ma jecli camal. That's your choice. In fact qof meeshu jecli asaa yaqaan haye.
Soo weydiinayo kuwiishayaal oo maaragtay aad ka dhuuma doontid waaye. Adiga goobjoog ma ahayd? Waa maya. Ilaaha wax kasta og.
Exactly.
Ereyga aad dhahoosidna maxaa waaye? Fiiriya, Ilaaha wax kasta og xataa haddaad dhihi lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin maxaa dhahoosaa?
Wax asiga kugu fahmay.
U soo celiya.
Haye.
U soo celiya.
Sug, sug kastaana qosole.
Danta iyo wanaaggu saasuu ku jiraa.
Sug ya.
Waxani waa wax idinku cad inaad qaadateen.
Ujeedaa.
Wax xataa aad in u soo celiya.
Maxaan soo celinaa? Sariir dadoomaan soo furfuranay.
Ii sheeg bal.
Maxaan soo celinaa? Noo sheeg bal.
Mobilka uu yiri hala soo celiyo, mobilka la soo celiyo.
Ula hadlaysa waa ninka shalay aad u naagaynaysa ka daba dhaqaysa waay. God damn it. Every day she soo wacaysay.
Leesma kasaay, brother.
Laakiin
Oo views iga raadsanaysay. Hadda maanta saana waraa, you are nothing but some kind of a bitch nigga.
Maya, maya.
Wallahi billahi.
Maya.
Naagaha ka qiimo badan kan.
Ha ku dayn.
Naagaha sharaf leh.
Ha ku dayn, maya.
Wara ama father gabdhan dhalay, okay.
Cimraan.
Waxyaabaha aad igu sheegaysa mataqaanaa? Go ahead, maxaa la lahaa, wareeji suuqa.
Sug, sug, sug. Waxyaalo fanilan sheegana aniga. Cimraan saaxiib, ookiyaalaha aa wadatida u malaynaa, yacni dheedkiyaa ka dhacay, because why dhe?
Waxaasoo iska hadal hadal muuqaalka. Marka waxaan usoo duubnay ama aan uga soo hadalnay intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxay tahay laba arrin buu ahaa. Boosbaas shalay waan dhahay sawiradan inuu kasoo hadlo waay, inay Photoshop yihiin, inuu asaga qaaday. Horta naag sii jeedo, soo foorarto, sii foorarto arkay. Horta Soomaali waa kuwaas, ma ahan Afrikaan kale oo wadamo kale ma, anaga Afrikaan waa nahe. Okay, wuxuu yidhi screenshot aa laiga sameeyey, Ilaaha iloog, aniga miihi. Wabilahi towfiiq. Qofka hadduu dhaarto waa laiska Aamina mugta adi ma ogid qofka inuu screenshot. Ani shalay waan dhahay haddii screenshot yihiin iyo haddii asaga u qada soo caddeeye. Screenshot waa yiri, waxa waa la soo saaray, aniga miihi. Wabilahi towfiiq, waa qaadanay. Laakiin midaan kaloo mobilka la soo celiyo, mobile meeshaan ku qaadanay. Cimraanow, caddeynaan kaa rabnaay walaalow, lisma eeday, caddeynta keen. Taasna Cimraanaan ka sugeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sawirada Boosbaas uu sheegayo oon arkay Photoshop waa yiri ama screenshot ama Photoshop waxaa, laakiin 1000 sawir ku dhowaad, 400, 500oo sawir anaa arkay. Maxamed Buskud ehe, qofka Photoshop ama ku sameynaya intaasoo waqti gelinayo xoog badana. Wixii jira Ilaah baa og inuu asaga qaaday ina Photoshop yihiin, way soo bixi doonaan. Waxaan hubaa un aniga xaq ha soo daaho ama soo degdego inuu imaanayo, umarnaba qarsamayn. Haddii Boosbaas laga gardaran yahay oo sawirada screenshot ay yihiin oo gabadhaas ay dulmiga wadana, ayadoo ka soo baxay xaqa. Haddii asaga uu ka qaadayo waxaasoo fadeexa uu sameyna, kolley ma qarsoonta, xaqa ma qarsoomo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaaha joogo, aysan waxba ka qarsamayn, Allahan og wixii jiro. Wabilahi towfiiq. Cimraana jawaabta ka sugeynaa. Bye bye. Intaa ugu baxay insha Allah. Waxaan jeclahay labadaba waxaa waaye asxaabteyda waaye, Boosbaas iyo Cimraan, inaan la xiriiro oon dhex galan jecla insha Allah, buuqa ay dejiyaan. Di kale waxaa waaye waa ceeb unbaa laga sii qaadaya. Hadday diidaan oo dagaalka sii wadaan, ay labada dhinac soo fadhiistaan, unagan waa soo dhex fadhiisanaa dee, beesay sameynaa, unagan beesaan dhinac ka sameynayna. Bye bye, wasalaamu calaykum. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsan.